Daawadayaal, xaaladda dalka Etoobiya marba marka dambeysa way kasii dareysaa. Ciidanka idiin muuqanayo waa ciidanka TPLF oo u jihaysa dhankaasi Addis Ababa. Waa aragtaan ciidan aada u hubeysan. Maantana waxay soo bandhigayeen gantaaladaas hadda arkaysaan aad ku tirada badan. Sidoo kale jabhadda Fano iyagana waxay dhaheen nalagu hormari maayo caasimadda. Iyadana Shewa iyagana maxay ka sameeyeen? Waa aragtaan muuqaaladaas, iyagana kuwii Axmaarada. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Etoobiya waxa ay daabuleysaa iyadana gawaari kuwa gaashaaman ah ay kasoo dejisay magaalada Berbera, iyagoo Jigjiga maraya ayaa muuqaalkan laga duubay. Waxaa weeye wax alli wixii Cabdibila ahaa ayaa lasii wadaa. Markay u yaryihiin dhowr kun bay gaarayaan. Etoobiya marka waxaa weye dagaal bay isku diyaarisay, meeshay mari doonto ama ku dambeyn doonto ma naqan. Sidoo kale sawirka aad arkaysaan waxaa weye waa dhoolotus ay sameynayaan ciidamada Sudan, Eritrea iyo Sacuudi Carabiya. Badda Cas bay ku sameynayaan, iyagoo oo weliba sheegay inay dhoolatuskaas lagu hanjibinayay Etoobiya oo hanqaltaagaysa inay iyadana Badda Cas inay gaarto. Waan falanqeyn doona haddii ba yiraahdo muuqaalka waxaa ugu weheliyo oo ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Kolley waa arkaysay nimankii TPLF maanta hub bay soo bandhigeen, gantaallo waaweyn oo ay sheegeen inay ku duqeynayaan Addis Ababa. Mid ka mid ah xisbiga PP ayaa waxa uu ka walaacsan yahay, sheegay in magaalada Addis Ababa ay khatar ay ku jirto.
Badhaan, waa mahadsan tahay. Horta TPLF way diyaar garowday. Nabadii Pretoria iyo Nairobi ka dhacday, Abiy Axmed iyo TPLF dhex martay, way ka faa'iidaysteen ayaga. Tababar badan ay sameeyeen. Haddana Masar iyo waxay ku xiran yihiin iyo Eritrea iyo dowlado kale ku xiran yihiin iyo xitaa Sacuudi Carabiya. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda qorsho weyn oo jiro magaalada Maqale, maxaa la yidhahdaa, Tigreega caasimad u ah, hubka laga tuura Addis Ababa toos u gaaraya.
Haa, de gantaalada maanta ay soo bandhigayeen saas ahaayeenba.
Haa, gantaalo waxaa arkaysay dhanka iyo Eritrea lasoo dhex marsiinayo oo xadka loo waday.
Gantaalkii waxaa moodaa Fataax oo ay lahayd, muxuu ahaa, Iran.
Haa.
Aada u weyn.
Baasha marka waa isbedeshay. Abiy Axmed marka wuxuu leeyahay aniga gantaale intaan ka tuuro Addis Ababa ma gaarsiin kara Maqala.
Laakiin iyaga way soo gaarsiin karaan.
Ayaga way soo gaarsiin karaan. Wuu la yaaban yahay marka wixii 7 maalmood wuxuu la shirsanaa hay-adaha amniga. Toddobadii maalinba go-aan waa la qaadan waay.
Ma qaadan karaan.
Haa, waxay leeyihin dagaalan qaadno mar, waxay leeyihin may beri aan isku soo laabano, may waxay leeyihiin waa inaan nafis gelinaa adduunkaana la yaaba.
Hadda maanta wuxuu ku leeyahay midkan madaxa BB ka mid e diyaaradda shal lasoo riday gantaaladaasa lagu soo riday.
Hadda waa macquul, sababtoo diyaaradaha qalab waxaa jira horta ina diyaarad soo gasho hawada sheegaya oo hadda qalabkaasaa la isticmaalaa. Waagi hore diyaaradda lama arki jirin, duqeyn iska soo iska tegi jirta, laakiin hadda qalabaa la keenay adduunkana isticmaalaya. Marka Xuutiyiinta Yemen hadday intay ka tuuraan gantaal ee Israa'iil ku dhifanayeen, maxay kula tahay marka meeshan?
Tigreedu waa caadi markaas.
Waa iska orod.
Aada u weyn.
Marka Abiy Axmed maanta wax nabad ah oo Etoobiya saaxiib la ah oo isku dhow yihiin ma jiro. Masar isma arki karaan, Soomaaliya isma arki karaan, Jabuuti isma arki karaan, gudaha localkana isma arki karaan. Sarkaal u hadlay dowladda Etoobiya wuxuu sheegay in cadowga dibadda ay uga daran yahay kan gudaha. Taas marka wuxuu ka wadaa Tigree iyo Fano aa nooga daranba, maxaa la yidhaha, cadowga dibadda.
Ko.
Ayagina waxba kama qaban karo.
Haye.
Hubkii arkaysu soo dejinayan uu ka wareejiyo hadda Jabuuti waxba lagama soo dejin karo.
Haa, hadda waxaa la wareegay Berbera la wareegay.
Berbera la wareegay. Marka ninka Abiya go-doon uu ku jiraa, la taliyahaysa maxaa la yidhahdaa oo hadda ku tashanayo waa Getachew Reda.
Getachew, ha.
Waxba kalama oga. Waxaa kaaga sii daran ninka la yidhahdo taliyaha militariga waa Birhanu Jula.
Burhanu Jula.
Taliyaha lugta waa Oromo, taliyaha ciidanka cirka waa Oromo, waa haweene.
Wuxuu dhan ba iyagaa qabsaday.
Wixii dhanba Oromo waay. Marka dadku waxay siyaasa forkan waa kajiida hore soo gaaray oo wax badan markan oo ka wado. Abiy marka go'doon siyaasadeed ku jiraa, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba dalka Etoobiya wuu galay.
Aada u weyn.
Abiy marka maxaa u qorshaysan hadda oo go-aan u gaaray? Ilaa hadda go-aan muusan gaarin.
Waa bila go-aan.
Haa, TPLF hala weeraro wuu dhihi laayahay, Fan hala weeraro wuu dhihi laayahay, Eritrea hala weeraro wuu dhihi laayahay. Dowlad deegaanka Soomaalida oola usoo diray keliya oo yidhi halkaas weerara.
Halkaa weerar.
Oo afduubka iyo Jidadka baawarta kala dega oo madax furasho 500,000 oo bir la weydiinayo, waxaasoo la wareegaya.
Ka geysta. Ka qaata.
Markaan Abiy Axmed inay isku dhamaadeen dareensanahay, dalka Itoobiyana inuu cagaha la sii gelayo burburkii aan aaminsan.
Waxaan arkaynay ciidamo TPLF Iyo kuwo mataqaanaa Faano oo u jihaysa dhankaas Addis Ababa aan aadayna ay leeyihiin, nin kastana uu leeyahay aniga uu ka hormaraya.
Haddee labadooda challenge ka dhexeeya.
Ko. Waana saaxiibo maanta.
Nimanka waa Abyssinia hadda. Waxaan heshiisiiyey Isaias Afwerki. Dagaalka markay ku qaadayaan magaalada Addis Ababa waa mid halis gelinayo maxaa la jiritaanka Abiy Axmed. In marka Abyssinia maadaama isku yihiin qoladii hogaanka qabsan leedaa lasku haya.
Haye.
Marka ayagoo wada jira meeshay ka geli lahaayeen waxay ka jecel yihiin inay labada dhinac ka kala galaan, ciddii u fududaatay gasho, u horeyso xilka ay qabsato, taasay macnaha ka jecel yihiin.
cid ugu horeyso, Sax.
Marka labadooda yaa horumari karaa is leedahay? Waxaa horumari kara nimankan Amxaarada u dhow dhawaansho, laakiin guul ahaan iyo dagaal ahaan waxaa ka fudud nimankan u fududa TPLF u fududa, sababta niman bareeg qabta ma ahaba.
Axmaarada. Axmaarada. Axmaarada u dhow aada u weyn. TPLF marka dagaal la yirahdo.
Haddii 50 ka dhimato oo 100 ka dhimato oo 1000 ka dhimato kalama jecel, ayaga waa ka soconaya.
Way ka soconayaan.
Laakiin nimankan Amxaarada markay dhiigooda arkaan xoogaa difaac gelaya, saas kale ha weyne weyne bilaabayaan.
Haye, weyne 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 dhaha dhowlaha.
Marka way kala duwan yihiin.
Sax.
Waxaan aaminsanahay aniga Abiy Axmed sanadkan inta ka dhiman bisha iyo wax yar ka dhiman in Abiy Axmed arrintiisa ama dalka Etoobiya dhinac u dhici doonto oo ama laga adkaan doono ama guul uu soo hoyn doono ayay u muuqataa. Dadku markay isweydiinaya guusha 100% ma soo hoyn doonaa mase waa laga guuleysan doonaa, 90% in laga guuleysan doona u badan tahay, sababtoo cadowgiisa Tigree oo awood badan maxaa la yihahdaa loo adeegsaday markii la dagaalamayo, oo ay ka mid ahaaday Eritrea, oo ay ka mid ahayd Amxaaro, oo ay ka mid ahayd Turki.
Ha. Axmaaro dhan. Ay Ethiopia midaysanba iyo Turki.
Etoobiya midaysan iyo Turki iyo meel kasta laga iyo Eritrea ee isugu tageen, way dhaqaaji waayeen.
Way dhaqaajin waayeen.
Hal milna laga dilay, laakiin nafta isku daabeen. Addis Ababa 190 kilomitir u jirsadeen. Hadda marka maxay kula tahay? Waxay yidhahdeen waa luqluq waay, intii loo luqdo biyo loo luqdo keliya ayaan anagu tegaynaa Addis Ababa.
Ko.
Marka Abiya go-doonka ku jiro waa mid weyn. Birhanu Jula iyo asaga iyo maxaa la yidhahdaa Nabiyu Tedla ninkii la dhahayay afhayeenka ahaa wixii dhanba meesha ku shirsayin Getachew Reda ilaa iyo haddana ama aan dagaal galno ama ma dagaal gelayno, nabad ama nabadaan qaadano ama dagaal aan galno, midna way qaadan laayihiin.
Waxbaa kasoo bixi la'yahay. Waxaa kaloo jira maanta waxaan arkayna iyagana dhoolatus ay sameynayeen Sudan, Eritrea iyo Sacuudi Carabiya, badda cas ay ku sameynayeen. Sacuudiga asna ma kusoo biira?
Sacuudiga waa kusoo biiray. Sacuudiga taariikh hore waxaa jirto haddii la yiraahdo nimankan kabacday weerarayaan haddii Etoobiya badda tagaan.
Laakiin hadda waxay joogaan muxuu ahaa Yemen bay joogaan qayb iyo xuduudda Sudan iyagoo tuuran oo malaayiin gaaraya.
Ha. Etoobiyaanka sama Etoobiyaanka hadda waa kuwii Faransiiska joogay oo badda.
Ethiopiyaanka ah. Maya, kuwo waxaa jira intay badda intay ka tahriibeen Sacuudigana aan gelin oo xuduudda joogo oo xuduudda Yemen meel weyn bay ka samaysteen oo beera ah ay degan yihiin ilaa dhowr milyan ku dhawaad meeshaa degtayba.
Ha. Ha. Haye. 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 Marka taas waxaa waaye kubeerid oo waxaa waaye howl kale waay.
Waa lagu beeray meesha.
Ha, mustaqbalkaa laga rabaa. Jabuuti soo ma arkay inay 800,000 iska soo xaaqday oo Oromo ah?
Ha, waa dhaweyd ha.
Ha, waxaa la rabay qorshe lagu hirgeliyaa la rabay in dadkan Jabuuti halka milyan ah in 3 milyan ama 4 milyan la dul dhigo oo ay fashilmaanba Jabuutiyaanka.
Isla ekaadaan.
Tan waxaa laga yaabaa Yemen in halkaas loogu sameeyey, hadhowna doomihii inta loo geeyo la yirahdo halkaas ka dagaalgala. Marka Sacuudiga waxyaaba badan ay la socdaan naftikooda oo khiyaanada way ogyihiin.
Ha.
Marka Masar iyo Eritrea iyo Sacuudigaba way kasoo horjeedaan in Etoobiya ay bad tagto. Ethiopian waxay leedahay ilaa ilaa waa inaan bad tagnaa, xaaladdu masala. Marka Seylac iyo meesha la yihahdo Jabuuti iyo waxay niyadda ku haysaa iyo Eritrea, saddexdaas meel in mid kamid a inaan madaxa la galno ayaan ku qasbanay yira, laakiin arrin fudud maahan oo sahlan baantii beri ah.
Arrin fudud maaha. Kolley waa arki doonaa insha Allah meesha ku dambeyso. Intaasaan muuqaalkan kusoo afmeeda wala wadaaga.